Baadhistaas sidii lagu daba jiray ilaa hadda waxaa la aqoonsaday shan nin. Shantaa nin shantiiba waa la soo xidhay. Afar waxay ku xidhan yihiin xarunta ciidanka sirdoonka qaranka, kii shanaadna wuxuu ku xidhan yahay oo shicibihi CID. Caashaa wixii ku kacay in gacan adag lagu qabto. Dadkana waxaan uga digaynaa, ninkii ololeynaya toos xisbi ka tirsan ee ololeynaya ha u ololeeyo. Ciidamadu waa dhexdhexaad, iyagu iyo shaqaalaha dowladdu inay ololeeyaan maaha, waa ka gaar. Waxaan kale oo ku wargelinaynaa qof kasta oo wakhtigan adagee lagu jiro ololaha doorashooyinka ama maalinta doorashadaba la gaadho, cid kastoo falkan oo kale ku kacda in ciidanku heegan u yahay inuu gacan adag ku qabto. Kan jaraa'id galabta waxaan halkan ummadda Somaliland ku wargelinaynaa ama uga sheegaynaa in ciidanka booliisku baadhis ku hayay oo daba joogay raggii habeen hore xaafaddaa Sinay, iyadoo qaarkood qoryo aaka ee wataan, qaarna bistoolado xabada ka rideen, qaar ka mid ihina siteen calanka, huwanaayeen calanka xisbiga Kulmiye. Baadhistaas sidii lagu daba jiray ilaa hadda waxaa la aqoonsaday shan nin. Shantaa nin shantiiba waa la soo xidhay. Afar waxay ku xidhan yihiin xarunta ciidanka sirdoonka qaranka, kii shanaadna wuxuu ku xidhan yahay oo shicibihi CID, hoggaanka baadhista dembiyada. Waxaa kaloo baadhis lagu sii wadaa bal intaa in rag kale oo iyana hubaysnaa ama kuwa la socday ama meel kale wax ka sameeyey inay jiraan si loogu soo daro. Dhammaantood waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada oo kiis ka yeelanaysa sida ugu dhaqsaha badan. Sidaa darteed waxaanu ummadda ku wargelinaynaa inay horta sidaa la socdaan. Waxaan kale oo ku wargelinaynaa qof kasta oo wakhtigan adagee lagu jiro ololaha doorashooyinka ama maalinta doorashadaba la gaadho, cid kastoo falkan oo kale ku kacda in ciidanku heegan u yahay inuu gacan adag ku qabto oo aan loo naxariisan, ujeeddo kasta ha lahaadaan. Waxaan kaloo ummadda ku wargelinaynaa ama uga digaynaa, dad baad mooddaa inay ka xoqayaan sheekooyinkan ama arrimahan si kale meelo ka xoqayaan. Xaqiiqdu waxay tahay 24 saac baa lagu ogaaday oo dee baadhista waa in la hubiyaa. Marka cidi dembi gasho baadhis bay u baahan taho, qof bini aadana sidaan dusha un loogaga dhicin la hubiyo. Markii la hubiyena waa kaa ciidanku gacanta kusoo dhigay. Intii dambena ee kiisku caddaadana waa lagu soo darayaa. Boliiskuna wuxuu u taagan yahay afcaashaa wixii ku kacay in gacan adag lagu qabto. Dadkana waxaan uga digaynaa, ninkii ololeynaya toos xisbi ka tirsan ee ololeynaya ha u ololeeyo. Ciidamadu waa dhexdhexaad, iyagu iyo shaqaalaha dowladdu inay ololeeyaan maaha, waa ka gaar. Kuwaana sidoodaa loo qabanaya haddii lagu arko. Dadweynahana in nalagu gacan siiyo lasoo sheegaanu ka codsanaynaa dadka falalkaa ku kacaya ama isu ekaysiinaya. Dhammaan bulshada inteeda kalena arrimahan inay ogaadaan, boliiskana ku gacan siiyaan baan mar kale ka codsanayna. Loo intaa ku daraya, ciddii nimankaa la soo xidhay habeen hore ama mar kale markay wareegaalaysanayeen qoryaha iyo bistooladaha la wareegaalaysanayeen, qaarkood dabridka samaynayeen, hadday cid wax ku yeeleen, ciddii ay wax ku yeeleen inay timaado xafiisyada booliiska, hoggaanka baadhista dembiyada ama saldhigga booliiska Axmed Dhagax, inay yimaadaan, sheegtaan waxyeeladii loo geystay, iyadoo ujeeddadu tahay in kiisaska ay galeen si dhaba loogu qaado oo maxkamad lagu horgeeyo. Waxaan kaloo ummadda mar kale ugu celinayaa, cid kasta oo dad badan baa ka hadlayay meediyaha oo lahaa wax lagama qabanayo caynkan, ha aragto in lasoo qabtay, kuwii kale ku kacana lasoo qabanayo. Wixii dad taa ka dhur sugayena ha ku biyo cabbaan ama ha ogaadaan gacanta booliisku inay shaqaynayso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.